إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay baabka 13aad, baabun min ashirki an yastakiifa bikayr illaah oo yadcuwa kayrahu. Ilaahay qowlkiisa ayaan soo gaarnay. Allah uu yidhi subxaana: aman yujiibu lmudara, aman axadka yujiibu ajiiba almudara qofka la dhibaateeyey, idaa dacaahu marka uu tuugo, wayakshifu fayda assuu'a xumaanta. Markay dhibaata ku timaado dhibaatada midka ka fayda qofka, wayajcalukum oo idinka dhigaa khulafaa'a alardi dhulka kuwa isku beddela, kaas miyaa khayrun khayr badan amaa tushrikuuna. Khabarkii waa maxduuf, mantu waa mubtade, khabarkiina waa maxduuf. Aman axadka yujiibu ajiiba almudara midka la dhibaato geliyey idaa dacaahu marka uu tuugo, waa Allah axadka ajiiba qofka la dhibaateeyey marka uu tuugo, wayakshifu suu'a xumaantana ka fayda qofkaas. Haddii xanuun hayo, haddii cadow haysto, day gaajo haydo, qofka arrinta qofkaas xumayday oo dhibaatada ku hayda ka fayda, axadka ka fayda, wayajcalukum idinka dhiga khulafaa'a alardi dhulka kuwa isku beddela. Qolaan noolaa jirtay mudday joogayaan, Ilaahay baa oofsanaya nafta ka qaada. Qola ka dambayduu Ilaahay keenaya oo dhulka deganaata, qola ka dambaydaa Ilaahay keenaya, saasay isku beddelayaan. Kaas miyaa marka khayrun khayr badan amaa tushrikuuna, mase waxa aad Ilaahay garab dhigaydaan? Ilaa mushrikiintu shay ayay diidanaayeen, shayna waa qirnaayeen. Shaygay qirnaayeena alla xujaynaa oo xujo ka dhiga, shaygay diidanaayeena lagu sugaa. Marka waxay qirnaayeen qofka dhibaataysan axad u jawaabi kara inuusan jirin Allah maahane, inuusan jirin qof dhibaatada ka faydi kara Allah maahane, inuusan jirin mid wax abuuraa oo dadka adduunka jooga inta dila kuwo kala keena Allah maahane. Taasay qirnaayeen. Markaase Allah wuxuu leeyahay axadka sifaadaas leh oo afcaashaad sameeya makaasaa khayr badan, mase waxaa khayr badan waxa aad Ilaahay cibaadada ugu daraydaan oo sanamyaalka? La taas way qirnaayeen inaan axad dhibaataysan wax ka faydi kara la arag Allah maahane. Sidaas darteeda ay dhibaatadu markay ku adkaato dhammaan waxay caabudi jireen oo dhan way iska day jireen, Allah keligiisay tuugi jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay badda koraan oo ay ka yaabaan in badda ay ku qarqoomaan, ay badda ku maashoodaan, dhammaan waxay caabudayeenoo tuugayeen alle qayrkiisa way iska day jireen. Waxayna qirnaayeenoo ogaayeen inaysan waxba u qaban karin qof dhibaataysan. Markaasay Allah keligiis tuugi jireen. Maadaama ay arrintaas oggolaayeen, Ilaah wuxuu leeyahay qofka la dhibaateeyey midka markuu bariyo ajiiba oo aqbala, dhibkii haystayna ka kor qaada, dhulka dadka ku nool inta dila kuwo kale keena, makaasaa khayr badan oo cibaadada mudan, mase kuwa aad cibaadada Ilaahay ugu daraydaan?
Marka xataa mushrikiintiia waxay qirnaayeen axadka dhibaataysan inuusan dhibka ka faydi karin Allah maahan axad kale, taasay qirnaayeen. Kaasna way midku u daliishanayo shiiku. Ilaa wuxuu yidhi: qaliilan maa, in aad u yar ayaa tadakaruuna waansamaydaan. Waansamidda aad waansantaan waa waansamid aad u yar, in yar ayaad waansamaydaanoo wax garanaydaan. Rawa Dabaraaniyu, Dabaraani ayaa wariyey, biisnaadii, sanadkiisa ayuu ku wariyey, annahu shaniye kaana waxaa ku sugnaa fii zamani nebiyi, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, munaafiqun, munaafiq ayaa joogay, munaafiq mid ah ayaa joogay, munaafiqaasoo yu'di lmu'miniina, mu'miniinta dhiba. Faqaala bacdum, gobolkooda waxay yidhaahdeen: quumuu binaa, nakiciya, nataajiya, nastakiifu, xaalan gargaarka dalbayno, birasuulilaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, min haada almunaafiqi, munaafiqaana dhibay aan gargaar uga dalabno, nooga gargaar nidhaahne. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu shaniye laa yustaqaafu bii, gargaar aniga laygama dalbo, wa innamaa yustaqaafu billaah, Allaha gargaarka laga dalbaa. Xadiidkan Dabaraaniya Mucjamulkabiirka ku wariyey, laakiin sanadkiisu ma sugna oo sanadkiisu waa daciif, sida Ibnu Muflix baa fi laadaabi asharciya juska koowaad uu ku yidhi 438, oo sanadka waxaa ku jira Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica ayaa sanadka ku jira, weliba rajul mubhamana waa ku jira, marka ma sugna. Munaafiq nooloo dadka dhibana, dadkaan ha dhibin nabiga in la yidhaha yidha kaale naga celi, shirki ma ahanba taasu, shirkiba ma aha, shirki ma ahan. Oo qof nool wax uu awoodo iigu gargaar inaad tidhaahdaa shirki maba ahanba, xadiidkuna ma sugna. Ka kuwa saxiixa ee kitaabkii sunnada kuwaasaa nagu filanba. Fiihi filbaabi, baabkan masaa'ilu, masalooyinaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horayda, anna cadfa ducaa'i, ducada cadafka lagu cadfay cala alistiqaafati, gargaar dalabka, min cadfi alcaami, caam la cadfay weeye, cala alkhaasi, khaas lagu cadfay. Waxaa khaas ah istiqaafada, oo ayada waxaa la idhahdaa qof dhibaata haysata markuu dhawaaqo. Caamna waxa ah ducada, oo ducada qof dhibaata haydoo dhawaaqa oo yidhahda dhibkaas Ilaahay uga qaad, iyo mid yidhaahda Allow khayrkaas isii, kulli waa isla duco, kulli waa isla duco. Ducadaa macno weyn oo caam ah. Athaaniyatu, mas'alada labaydaa, tafsiiru qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa Ilaah uu yidhi: walaa tadcuu, ha tuugi nabiga subana, min duuni illaahi, alla qayrkiis xaalo uu yahay, maa shay laa yanfacuka, aan wax ku tarayn, in dacawta, walaa yaduruka, aan ku dhibayn, in taragta ducaa'a, dad ducadiisa ka tagtana aan waxba kaa dhibi karin. Ha tuuginkaas, kaas ha tuugin. Ahaaliatu, mas'alada saddexaydaa, anna haadaa, tuugmadan, huwa shirku, waa gaalnimadii alakbaru weyneed, waa gaalnimo weyn. Maxaa yeelay waxaa laga dabamariyey fa in facalta fa innaka idan min aldaalimiin, daad samaydo daalimiintaad ka mid noqonaydaa. Dulmigana kan ugu weynu waa shirkiga, sida Ilaah uu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Daalimiintaad ka mid noqon macnaheedu mushrikiintaad ka mid noqon wey. Alraabicatu, mas'alada afrayda, anna aslaxa annaasi, dadka qofka ugu wanaagsan, low yafcaluhu, hadduu sameeyo shirkiga, Irdaa'an raalligarayn liqayrihi qayrkiis uu ku raalligaraynaa, dad kaluu ku raalligaraynaa, saara wuxuu ka mid noqonaa min adaalimiina, mushrikiinta. Haddii qofku xataa shirkiga isagoon aaminsanayn uu yidhaahdo hadda dadkaa ku kala tegaayee, tolkii oo dhan arrintii samaynayee, si aan dadku ugu kala go'in bal meesha iska tago, bal la samee si ay hadhow wax kaaga dhegaystaan, adna diinka kaaga qaataan, mushriguu noqonaa. Diinku muxaabaad ma leh, qof jeclaysi maya, qof jeclaysi ma jiro. Daad istiraahdo war haddee hadhow diinkaa dhegaysan mayaanoo maantay ku shirsan yihiin qabrigii oo ay ku xoolo qalayaan oo roob la'aanaa jirto, roobaa la rabaa. Marka daadan maanta kala qaybgelin, berri ayaguna diinkaa dhegaysan maayaan, bal ayaga si ay raalli kaaga noqdaan bal la xoolo qad ood meesha kula gowracdo oo ducada la wadood la aamiido. Haddee waxa way mushrigaa tahayoo diin dambe lagaa dhegaysanaya, marka adiga laftirkaaga in lagugu yeeraa loo baahan yahay tawxiidka. Adaa la rabaaba in lagugu yeero. Ka shirki iyo kufri dadka lalama sameeyo, xaaraanna lalama sameeyo. Qofka diinta dadka ugu yeerayaana asagu inuu xumaanta wax ka sameeya maaha, gacan daahiraa wax dahirta. Waa inaad adigu xumaanta ka fogaato, dadkana aad ugu yeerto inay ka fogaadaan. Aslaxa naasna wuxuu leeyahay aayadda waxaa lagula khidaabaa waa nabiga, nabiguna waa aslaxu naas, dadka kan ugu wanaagsan wey. Markaas ilaah ku leeyahay haddaad samaydo mushrigaad noqonoo daalimiintaad ka mid noqon. Alkhaamisatu aayadda shanayda, alkhaamisatu mas'alada shanayda weeye. Alkhaamisatu mas'alada shanayda tafsiiru laayati waa aayadda tafsiirkeeda allatii aayadda bacdahaa aayaddaas gadaalkeeda ku sugnaatay. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huu, waa aayaddaas. Axad dhib faydi karaa ma jiro Allah maahane, axad dheef iyo waxtar keeni karaana ma jiro Allah maahane. Asaadisatu mas'alada lixayda kownu daalika waa arrinkaas ahaanshadiisa, tuugmada ilaahay qayrkiis la tuugo ahaanshadiisa uu ahaaday laa yanfacu midaan wax tarayn fi dunya adduunyada, maca kownihi asagoo ahaanshadiisu ay jirto kufran gaalnimo uu yahay, isagoo gaalnimaa oo naar kuu waajibaydo, cadaabka alle kuu waajibayo, adduunkana wax ku dheefi maydo. Weliba cidda aad tuugaydo waa xaqiiqo inaadan wax ka dheefayn, oo dadka tuugaya dadka dhintay, awliyada ilaahay, dadka wanwanaagsanee dhintay, nabiyaalka, dadka tuugaya waa xaqiiqo adduunka inta la joogo inaysan waxba ku dheefayn. Way dhici kartaa shaydaanka maadaama waxa ay sameeyeen uu raalli ka yahay inuu mararka gabal wax gacan qabto, way dhici kartaa, waa dhici kartaa shaydaanku inuu gacan qabto oo qofkii inta badda ku qarqoomi tego inuu u dhawaaqo weli oo yidhahdo sheekh hebelow, sheekh hebelow. Marka yidhaahdo gaalnimo maadaama uu ku dhacay shaydaanku raalliyu ka yahay, si uu arrintaas ugu dhiirigeliyo oo uu arrintaas kalsooni ugu siiyo inuu gacanta qabtaa waa dhici karta, oo usan badda ku dhicin way dhici karta. Laakiin waxaa gacanka ada Cabdulqaadir ma ahan, sheekh hebel ma ahan, weli ilaahay ma ahan, ciduu soo dirayna ma ahan, xataa ma oga gacan in la qabto, warba kama hayo. Laakiin shaydaan gaalnimadan ku faraxsan oo raba inuu gaalnimada qofkan ku sii sugnaado, way dhici kartaa mararka gabal inuu gacanta u taago gacan qabto, way dhici kartaa. Saas darteed haddii xataa lagu gacan qabto macnaheedu maahan inay xaqta ma loo daliishanayo, ma loo daliishanayo. Asaabicatu mas'alada toddobayda tafsiiru aayati haalita, waa aayadda saddexayda tafsiirkeeda. Fabtaguu cinda allaahi risqa wey, risqiga allaah agtiisa ka raadiya. Athaaminatu mas'alada sideedayda anna dalaba risqi, risqiga raadintiisa laa yanbaqii ma habboona ilaa min allaahi, allah xaggiisa in laga raadiya maahane, meel kale in laga raadiya ma habboona. Kamaa sida ana aljannata jannadaba laa tudlabu aan looga dalbi karin ilaa minhu allah xaggiisa maahane. Sidaan jannadaba looga dalbi karin oo loo weydiisan karin alla qayrkiis, risqigana looma weydiisan karo alla qayrkiis. Maxaa yeele Allah wuu isku cadfay Risqiga dalbadiisa iyo cibaadadii alle la caabudayo jannada lagu dalbayo waa isku cadfay Alle. Wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun aa Ilaah yidhi. Markuu Ilah yidhi fabtaguu cinda Allaahi risqa, risqiga Allah ka dalba agtiisa, Ilaah wuxuu ku cadfay wacbuduuh, war Allah caabuda si aad janno u gashaan, washkuruu lah, Allah ku shukriya, ilayhi turjacuun, xaggiisaa laydin celinayaa oo Allah laydin horgey doonaa. Haddaad Ilaahay janno inuu idin geeyo doonaydaan, cadaab idinka badbaadiyo, risqiga cid aan Allahin ha weydiisanina, cibaadada cid aan Allahin ha siinina. Ataasicatu, mas'alada sagaalayda, tafsiiru laaya, waa aayadda tafsiirkeeda, aayadda alraabicati ee afrayda. Waa aayaddu Ilaah yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Yaa ka baadi badan qof tuugaya shay aan u jawaabayn oo waxba ka aqbalayn ilaa qiyaame laga gaaro, marka qiyaame la gaarana weliba inkiraya oo le aniga ima caabudi jirina, shaydaan iyo jin baad caabudi jirta. Alxaadiyata alcaashiratu, mas'alada tobnayda wey. Alcaashiratu, masalada tobnayda, annahu sha'niye laa adalla qof ka baadi badanu ma jiro miman qofka dacaa tuugay kayrallaahi alla qayrkiisa. Qofka Allah qayrkiis tuuga oo waxa uu ka tuugayaana ay yihiin wax Allah maana cid kale aysan awoodin. Cilmuu ka tuugin, nabadgelyuu ka tuugin, caafimaaduu ka tuugin, risqiga inuu waasiciyu ka tuugin, dembi dhaafuu ka tuugin, jannuu ka tuugin. Qofka waxyaalahaas ka tuuga Allaah axadaan ahayn wax ka baadi badan ma jiro. Waa qofka dadka ugu baadi badan, dadkana gaalada u baadi badan. Idan marka gaaladuu ka mid yahay wey macnaheedu. Alxaadiyata cashar, mas'alada 11nayda, annahu ana almadcuwa midka la tuugaa, annahu ana almadcuwa midka la tuugaa haafilun waaba moog yahayba, waaba moog yahay can ducaa'i daaciyi kan tuugaya tuugmadiisa. Laa yadri canhu, waxba kama oga. Midka tuugaya tuugmadiisa waxba kama oga, waxba kama oga, wax uu ka og yahay lama arko. Athaaniyata cashar, mas'alada 12ayda, anna tilka dacwata, baryadaas, baryada uu ku noqday, baryadaas uusan ogayn midka la tuugayo. Fiiri, anna tilka dacwata, baryadaas, sababun waxay sabab u noqoneen libuqdilmadcuwi, kan la tuugaya inuu u caroodo, lidaaci midka tuugaa, wa cadaawatihi, iyo cadow inuu u noqdo lahu asaga. Fiiri, dadka awliyada, nabiyaalka, saalixiinta, malaa'igta tuuga, awliyada, nabiyaalka, malaa'igta cadowbay ku yihiin, ayaguna cadoway u yihiin. Saas darteeda waxaa awliyada Ilaahay jecel, Ilaahay awliyadiisa qadariya, nabiyaalka jecel, waa dadka Ilaahay tuuga. Dadka ahlu sunnaha ah, Ahlu Sunna Waljamaaca ah ee Ilaahay keligiis tuuga, waa dadkaas dadka Ilaahay jecel, waa dadkaas dadka nabiyaalka jecel, waa dadkaas dadka awliyada Ilaahay jecel, waa dadkaas dadka awliyada Ilaahay qadariya, waa kuwaas. Laakiin kuwa tuugaya cadoway ku yihiin awliyada Ilaahay, cadow ay ku yihiin. Hadhowna awliyada alloo dhan cadow ay ku noqonayn marka Ilaahay la hortago, cadow ay ku noqon. Sidaasna sida Ilahay noo sheegay: waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ilah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, marka dadka la soo shiriyo kuwii la tuugi jiray, nabiyaalkii, Nabi Ciise, malaa'igtii, awliyadii, cadowyaal ay ku noqonayaan kuwii tuugi jiray, cadow ay ku noqonayaan. Idan waa cadow awliyo dadka awliyada tuuga ee maaha dad awliyo jecel, waa beenbeen, waa afku malablayaal wey. Awliyadaan jecelnahay, awliyadaan qadarinaynaa, afku malablayaal wey. Waxa weeye dadkiianta malab afka loo mariyo aa sun loogu daraya. Awliyada qofka jecelo waa qofka raaca dariiqooda, soo maaha? Awliyada Ilaahay yaa ugu horreeya? Nabi Maxamed sala Allahu alay slm, saxaabadiisii. Maxay dadkii amrayaan? Ilaah keliya ha la tuugo. Saas darteeda qofka awliyada jecel, awliyada raaca, awliyada qadariya, Awliyada yaqaanaa waa dadka Ilaahay keligiis tuuga oo aan tuugin dadka dhintay. Laakiin kuwa awliyada tuugaya awliye ma yaqaaniin, cadow ayay ku yihiin awliyada iyo Allahba. Awliyada iyo Allihii ay weliga u ahaayeenba cadow bay ku yihiin. Maxaa Allah xaqiisiyaa laga celila'ay, xaqii Allah uu iska lahaa ayay Alla qayrkiis u leexinayaan. Ahaaliata cashar, mas'alada 13ayda, tasmiyatu tilka dacwa, baryadaas magacaabidda lagu magacaabay weeye, cibaadatan cibaado, lilmadcuwi kan la tuugaya la caabuday. Baryadaas ay baryeen Ilaahay wuxuu ku magacaabay cibaado, oo Ilaah wuxuu yidhi: wa kaanuu bicibaadatim kaafiriin. Kuwii la tuugi jiray cibaadadaas la caabuday way diidi doonaan qiyaamo marka la gaaro. Ilaahay cibaaduu ku magacaabay, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Saasaa Ilaahay yidhi, saasaa Ilaahay yidhi. Araabicata cashar, mas'alada 14ayda, kufrulmadcuwi, midka la tuugay waa inuu diidi doono bitilka alcibaadati, cibaadadaas. Midka la tuugayaa cibaadadaas beryuu ka yahay, waana diida, cibaadadaas beryuu ka yahay. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriina Ilaahay, cibaadadaas ay caabudeen way ku kufrinayaan, kuwa la caabuday way ku kufrinayaan. Alkhaamisata cashar, masalada 15ayda, anna haadihi alumuur, arrimahan, hiya sababu kownihi, waa qofkaanu sababkii uu ku noqday adalla naasi, dadka kan ugu baadi badan. Fiiriya bal, qof ka nasiib badan miyaa jira? Shaygii uu ku noqday dadka kan ugu baadi badan aa lagu inkira, haddana aa lagu inkira, kii uu tuugayaa ku inkira oo la war ima caabudanayo, shaydaan al caabudoon naga tag. War adiga darta aan u noqdo dadka kan u baadi badan, saasa ii geli, war naga tag leey, musiiba kugu dhacday. Sababtii uu ku noqday dadka kan ugu baadi badan waa lagu inkira, ima adaan caabudina laleey. Bal fiiri qofkaas khasaarada ku dhacday. Allahu hana khasaarin, khasaaro weyne. Ana haadihi lumuura, arrimahan, hiya arrimahaanu sababu kownihi, waa qofka ahanshadiisa sababkii keenay adalla naas, dadka kan ugu baadi badan uu ahaaday. Asaadisata cashar, masalada 16ayda, tafsiiru aayati alkhaamisa, aayadda shanayda ee baabka lagu sheegay tafsiirkeeda weeye. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu, aayaddaas weeye tafsiirkeeda waa soo hormar. Asaabicata cashar, masalada 17ayda, alamru alcajiib, waa arrinka la yaab kale. Wa huwa arrinkaasu iqraaru cabadati alawthaan, sanamyaalka kuwii caabudi jiray qiridda ay qiraayeen weeye. Annahu shaaniga laa yujiibu, inuusan ajiibi karin almudara, qofka la dhibaateeyey, ila Allah, Allah maana. Saasay qirnaayeen, saasay qirnaayeen. Allah maana axad kale ma ajiibi karo, saasay qirnaayeen. Saas darteeda xaaladdu markay ku adkaato dhammaan alle qayrkiis wixii ahay caabudi jireen waa ka tegi jireen. Waxay qirnaayeen dhibaato inuusan ka faydi karin qof dhibaataysan Allah qayrkiis. Markaasay maanta wax muslim sheeganaya xaaladdu markay ku adkaato ay afkoodu wuxuu ku qalalayaan makhluuq. Marka dhibaatadu ku adkaato khaaliqaba carabkiisa inuu ka daayaa dhacdo. Awliye Allah adeeg, awliye Allah adeeg, sheekh hebelo, sheekh ooyaayo, sheekh booyaayo, sheekh midba kaliya makhluuqa carabkiisa ku qalala, Sheekh Murjaano, Sheekh Cabdulqaadir, Axmed Badawiyo, waxaase carabkoodu ku qalala. Soo ma jeedi? Wuxuuna carabku ugu qalalayaa qaacido ay aaminsan yihiin oo ah alweliyu asracu ijaabatan min Allah. Waxay ku leeyihiin weligaa ka degdeg badan xagga ajiibidda Allah, oo Allow haddaad tidhaahdo iyo haddaad sheekh hebelow tidhaahdo, hadda waxaa soo degdegi oga yidhahdeen sheekh hebelowda isagaaba waxay leeyihiin ajiibidda ku degdegi og, aniguna xaalad khatarahan ku jiro. Bal qofkaas ka war. Gaaladuna waxay ogaayeen marka xaaladdu heerkaas gaarto Allah cidaan ahayn inaysan wax qaban karin. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisan lahu diin. Waidaa hashiyahum mawjun kadulami dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin. Fiiri, hir markuu daboolo oo dallado oo kalaa Ilaahay kaliyay tuugi jira.
Waa ka tegi jireen Ilahay qayrkiisa. Waa mushrikiin alcarab. Markaasuu mid tawxiidsanayo muslimnimo sheeganaa aa marka xaaladda ugu adkaatuu Ilaahay qayrkiis ku dhegaya. Subxaan Allah, dantaasu kufriya. Maxaa kufriya marka? Maxaa kufriya? Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: alamru alcajiib wa huwa iqraaru cabadati alawthaan, sanamyaalkii kuwii caabudi jiray qiriday qireen weeye, annahu shaaniya laa yujiibu inuusan ajiibin almudara, qofka la dhibaateeyey, ila Allah, Allah maani. Waliajli haada, fiiri, waliajli haada, qiridaas ay qireen Allah axadaan ahayn inuusan ajiibi karin darteed, yadcuuna, mushrikiintu waa bari jireen, hu Allah fi shadaa'idi, dhibaatooyinka, dhibaatooyinka Allahay tuugi jireen, mukhlisiina xaalay u barax tirayaan lahu lilaahi Allah addiina, diinka, ayagoo Ilaahay diinka u barax tiraya oo aan axad kale tuugayn ayay Allah keligiis tuugi jireen marka dhibaatadu timaado. Athaaminata cashar, masalada 18ayda, ximaayat lmustafaa, waa nabiga ilaalintiisa sala allahu calayhi wasalam, xima tawxiidi, towxiidka seerihiisa uu ilaaliyey, inaan looba soo dhowaan shirkiba horta seeraha towxiidka, iyo wata'adubi, inuu ka edab qaatay macallaahi, alla la jirkiisa, caza allaa qalib wajalla alla weyn. Innahu laa yustaqaafu biidii wey xadiiskii daciifkaa, laakiin kaas waa daciif, xukun lagama qaatee. Kuwa saxiixa noo soo socdaa shiikhuu uu ku keeni doonaa kitaabka oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu towxiidka seerihiisa ku ilaalinayo, seerihiisa uu ku ilaalinayo. Shubahaadka qubuuriyiinta waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan qofku marka uu Ilaahay qayrkiis u dhawaaqdo oo uu meydka tuugayo, waxay yidhahdeen kelmadda alla qayrkiisa ku dhawaaqo, laakiin waa iska majaas, majaas weeyo allu ula jeeda, saas darteeda war dadka ha gaalaysiinina. Qofkan waxay yidhahdeen markuu leeyahay yaa Sheekh Cabdulqaadir aqifnii, xaqiiq ahaan ulama jeedo Sheekh Cabdulqaadir inuu toos u gargaaraa yidhahd, ee wuxuu ula jeedaa Allah ayaa gargaaraha dhabta, saas ula jeedaa yidhahd. Waxay noqon dhowr arrimood in looga jawaabo. Midda koowaad waxaa la leeyahay laba shay taad ula jeedaan. Ma waxaad ula jeedaan asagu ma gargaare, waa waasidoo Ilaahay wax ka soo dhammayna? Haddaad taas ula jeedaan, hadda taas waa kelmaddii mushrikiinta: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, kuwan Ilaahay agtiisa inooga ergeeyaano wax ka soo dhammeeyaan. Marka waa caynu shirki haddaad taas ula jeedaan. Hadday yidhahdaan maya, ulama jeednee, kufrigan uu ku hadlaayo qofka muslimkaa ha loo awilo oo ha la yidhahdo wax unbaa ka xadfanoo waxa weeye waa iska majaas caqliyahoo waa majaaskii caqliga ahaa min isnaadi alficli ilaa gayri man huwa lahu, in ficilka loo tiiriyo axadaan lahayn, waa majaaska caqliga ahaa, majaaska caqliga ahaa wey. Saas waa yidhaahdeen iyadana. Markaasna waxaa la leeyahay haddii baabkaas la furo, baabkaas haddii la furo, hal qof oo gaaloobaya ma jiro. Maxaa loo qoray kutubu ridda, baabu xukmi lmurtad, kitaabu lmurtad, dhammaan kutubta waaweyn axaadiista iyo kuwa fiqigaaba kitaab gaara ayay u gaar yeelaan qof awal muslim ahaa jiray oo ridoobay, saasay u gaar yeelaan. Marka haddii la yidhaahdo qofkan mar walba oo uu kelimad ku dhawaaqo waa in loo awilo oo la yidhahdo waxbaa ka xadfan, soo ma jeedid? Yaa Cabdalqaadir aqifni uu yidhi, markaasay yidhahdeen maya, iska min baabi alxadfi almudaaf wa iqaamati mudaaf ilayhi muqaama, wamaa yali lmudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Waxay yidhahdeen baabkan waxaa la yidhahdaa baabu xadfi lmudaaf wa iqaamati mudaaf ilayhi muqaama. Mudaafka la xadfaaho mudaaf ilayhiga booska la joojiyaa.
Oo waxay weeye markuu leeyahay aqifnii yaa Cabdalqaadir, macnuhu waxa weyn aqifnii yaa ilaaha Cabdalqaadir, Cabdulqaadir ilaahiisiiyo iisoo gargaar. Meelaha mudaafaa la gelinaya meelaha ilaaha Cabdulqaadiru tuugaya yidhi. Wamaa yeli lmudaafa yaati khalafa canun fi lixraab idaa maa xudifa maadana aragayda ina Maalik maadmaan akhrisan miyaa yidhi. Alfiya way ku taallaabe. Haddii saas la yidhaahdo hadda Fircoon gaaloob maa ogow. Fircoon sooma dhihin ana rabbukum alaclaa, sooma dhihin? Ee inta u geli cajliyaa lagaa rabaa. Ana rabbukum alaclaa, ana cabdu rabbikum alaclaa, sidaa mudaafka u qabanahay. Waa inaad tidhaahdo war waxa weyn addoonnimu qirnaayo, wuxuu leeyahay ana cabdu rabbikum alaclaa, rabbigii nii sarreeyey war addoonkiisiiyana. Waxay yidhahdeen waa ka doodeen, waxay yidhahdeen maya, taasu naga soo geli maydo, qariina shardiyaa yidhahdeen. Majaaska marka la isticmaalaa waxaa shardi ah qariina licalaaqatin maca qariinatin maanicatin min iraadati almacna lasliy. Waxay yidhahdeen qariina la rabaa ka leexayda kelmaddan daahirkeeda. Fircoon qariina ma laha yidhahdeen, laakiin qofkan muslimka qariinaa la haya, xaytaa qariinadiisu waa islaamnimada yidhi. Inuu muslim yahaa qariinaha yidhahde, haddaba uu muslim yahay alla qayrkiis tuugi maayo. Marka taasaan u hayna. Taasna waxaa la leeyahay culummada muslimiinta dhammaan way diideen. Waxayna yidhahdeen sharci islaamba lama ilaali karo haddii sidaas la yidhahdo, maba la ilaali karo, sababtoo ah qof kasta oo muslim ahaa jiray gaalnimu iskaga hadla markuu rabo inuu gaaloobo, wuxuuna leeyahay aniga majaasan ula jeeda. Wayna naskareeyeen culammada muslimiintu arrinta noocaas, way naskareeyeen. Tusaale, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Masracu Tasawuf, meeshii suufiyada lagu gowracay aa la yidhaha magaciisa, ama waxaa la yidhahdaa Tanbiihu lqabiil, midka aan wax ogayn in la baraarujiyo ilaa takfiiri Ibni Carabi, gaalka ina Carabi ahaa gaalaysiinta la gaalaysiiyey in lagu baraarujiyo. Qofkaan waxba ogeyn ina Carabina islaamnimu sheeganaya, ka warrama ina Carabigaasu islaamnimu sheeganaya. Ninka qoray waa sheikh shaaficiya, waxaa qoray Alcalaama Burhaanuddiin Albiqaaci oo ardadii Xaafid Ibn Xajar ka mida, ardadii Xaafid Ibn Xajar ka mida. Burhaanuddiin Albiqaaci waa xaafid muxadis faqiih ah shaaficiya. Wuxuuna soo naqlinayaa culummadii muslimiinta oo mid mid uu uga soo naqlinaa ina Carabi inay gaalaysiiyeen, muslimnimuuna sheeganay. Gaalnimadu markuu ku hadlay ma aysan dhihin waa majaas caqliyehe ha loo awilo, ma aysan dhihin. Wuxuu ku soo naqliyey safxada 29 hadal sariix ah oo Imaamulxaramayn uu ka soo naqliyey, qofka hadduu gaalnimo ku hadlo inaan loo awilay ee xukunkeeda la siina ximaayatan lishariica, si diinka loo ilaaliyo. Haddii kale qof walbaa kusacbilaadku rabuu ku hadla, markaasuu leeyahay majaasan ula jeeda. Fiiri, wuxuu yihi halkan: ونقل الشيخ سراج الدين بن الملقن في العمدة على المنهاج والزركشي في التكملة عن إمام الحرمين أنه قال في أوائل الإيمان، قال الأصوليون، culimada usuulu fiqigu waxay yidhaahdeen low nataqa bikalimati ridda, duu qofku ku hadlay kelimad ridda ahoo gaalnimaa, wa zacama annahu admara tawriya, laakiin uuba sheegto, xataa fiir maahan in loo awilayay, asagiyaa sheegtay oo wuxuu yidhi aniga tawriyan ula jeeda, si kale u niyeysto, sidaan daahirkeedu yahay maahane si kalean u niyeystay, tawriye aan idmaaro qalbiga gelsho, kafara waa gaaloobaa. Toloma wuxuu ka gaaloobin xagga annaga daahirkaan leen alla ilahay korka waa ka gaaloobay, qalbiga iimaan haba ugu jira hadduu rabeen maya, daahiran wa baatinan, korka iyo kalkaba waa ka gaal, kor iyo kalba waa gaal, ficil iyo qalbiba waa gaal, saasaa lagu xukmina. Imaamulkhazaalina hadal sidoo kale oo ka keenay. Saasay culammada muslimiintu u nasgareeyeen. Ibnu Carabi iyo Ibnulfaarid xaa loo gaalaysiiyey oo loo gaarsiiyey xataa qofka gaalnimadooda ku shakiya in la gaalaysiiyo? Xaa loo gaarsiiyey qofka warkooda rumeeya in la gaalaysiiyo? Xaa loo gaarsiiyey? Muslimnimay sheeganayeen. Haddii qofkii muslima markuu gaalnimo ku hadlo loo leexinayo, maybaaba la arki lahaa hal qofoo gaaloobaba. Hadii la yidhaha qof kastoo gaalnimo ku hadlaya loo leexiyo.
Marka taas waxay khilaafsan tahay fahamkii iyo dariiqadii culammadii muslimiinta. Naxnu naxkumu bidawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaan xukmaynaa daahirka. Qofka hadduu gaalnimo cad ku hadlo, waxaa la leeyahay gaalnimo cadaad ku hadasho, gaalnimo cadaad ku hadasho. Waana sidaas oo kaliya sida lagu ilaalin karo islaamka daahirka, ilaa annagu qalbiga ma daalacanin, sidaasaa lagu ilaalin kara. Marka qofku waa inuu waxa uu ku hadlaa iska fiiriya. Intuu dhiilaa gaalniman ku hadlaa, qalbigana qayra iiga jirin. Haddii qalbiga qayr kaaga jirin, maxaa kaa keenay kufriga? Waana beenba, xadiiskayba khilaafsan tahay, soo maa? Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Nabigu wuxuu noo sheegaa sala allahu calayh wasalam, qofka qalbigiisu hadduu hagaago xibnaha wanaagaa ka yimaado, hadduu fasaado qalbigana fasaadaa ka yimaado xibnaha. Gaalnimo waxay afkaaga uga soo burqana qalbiga balaayadu kaaga jirta. Ee qof qalbiga tawxiid uga buuxa gaalnimo iskagama hadlo isagoo cidna ku qasmin, miirkiisuna kaamili. Hayka qalbiga qayr iiga buuxaa, gaalnimadaha ii qaban, afka ka socod. Subxaan allah, subxaan allah. Tii qofka la qasbay waa la fahmi, duu waaran yahay waa la fahmi karaa, duu hurdayo kelmaddaanu ka soo booday waa lala yaaba, hadday carabka uga dhacay waa la garta, laakiin isagoo khiyaar loo caawra halkaas ku xadraynaya, cibaaduba ka dhigin, dadkuna ugu yeeri. Subxaan allah. Baabu qowli illaahi tacaala. Haadaa midkaanu baabu qowliillaah, allaah qowlkiisuu baab yahay. Tacaalaa allah wuu sarreeyaahe. Ilaah wuu yidhi subxaana: ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan allaah oo cibaadada ugu darayaan, maa shay laa yakhluqu aan abuurin shay-an shayna, maa shay laa yakhluqu aan abuurayn shay-an shay, wahum ayagana yukhlaquuna la abuuro, walaa yastadiicuuna aan awoodin nasran gargaar lahum lilcaabidiina kuwa caabudaya uu u gargaaro, walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna aan u gargaarayn. Aayaddaasuu baab ka dhigtay shiiku. Baabu qowlillaah, allah hadalkiisa ayuu baab yahay. Tacaala allah wuu sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: ayushrikuuna, ma waxay ilaahay cibaadada ugu darayaan maa shay laa yakhluqu shay-an aan waxba abuurin, wax uu abuuro lama arko, hal shay ma abuuro, wahum ayagana yukhlaquuna la abuuro. Maa shay laa yakhluqu aan abuurayn huwa maaga faacilka damiir mustatira oo maaga u laabana, wahumtuna maaday u laabanay, wahumtuna maaday iyaduna u laabanay. Maxaa dhacay? Ee marna lafdiga la fiirinaa damiir mufradaa loo celina, marna macnaha la fiirina, lamaadiyo caami macnaha la fiirina. Walaa yastadiicuuna aan awoodin nasran gargaar lahum lilcaabidiin kuwa caabudaya ay u gargaaraan, walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna aan u gargaari karin. Fiiriya, ilaahi weyna wuxuu cibaadada ka anfiyey afar sifo waxa laga helo. Afarta sifo fiiri: laa yakhluqu shay-an, wax uu abuuro lama arko. Koo, cibaado ma leh mar hadduusan wax abuuri karin. Wahum yukhlaquuna, ayaga waaba la abuuray, iska dayna iyagu abuuraane, ayaga laftirkoodu waa makhluuq la abuuray oo Allah abuuray. Waa sifada labaad, axad asagii la abuuray cibaado ma mudno. Sifada saddexaad, walaa yastadiicuuna lahum nasran, cidda ayaga caabudayda uma gargaari karaan, uma gargaari karaan oo uma nusray karaan. Axadaan kuu nusray karin cibaado ma mudna. Sifada afraad, walaa anfusahum yansuruuna, naftoodana uma gargaari karaan. Iska da cidda caabudayda nafooda wax uma qaban karaan. Afartaas sifo makhluuq aan lahayn uma jiro. Malaa'igtu afartaas sifay leedahay, malaa'igtu afartaas sifay leedahay, nabiyaalku afartaas sifay leeyihin, awliyadu afartaas sifay leedahay, dhammaan makhluuqoo dhana afarta sifa leh. Malaa'igtu miyay wax abuuraan? Ma abuuraan, ma abuuraan. Nabiyaalku ma waxbay abuuraan? Ma abuuraan. Nabiyaalka iyo malaa'igtu sow ayaga ilaahay ma abuurin? Nabiyaalka iyo malaa'igtu ma awooda inay kuu soo gargaaraan? Maya. Qul laa amliku linafsi nafcan walaa daran ilaa maa shaa allah. Fiiri, Nebi Maxamed ugu fadli badan basharka, Ilaahi weyna wuxuu leey iclaami oo ogeysi, waxaad tidhahdaa laa amliku linafsi, qul laa amliku linafsi, aniga naftayda uma heli karo nafcan walaa dar, nacfi inaan u soo jiido, dhibaato inaan ka difaaco nafta igu jirta uma heli karo, ilaa Ilaahay wuxuu ila doono maahan. Fiiri, haddaan Nebi Moxamed naftiisa nacfi u keeni karin, dhibaatana ka celi karin, weliga kaleeto oo nafci keeni kara ama dhib celi kara waa kuma? Waa waxaan jirin, waxaan jirin wey. Naftiisa uma gari. Dhammaan malaa'igta, nabiyaalka, awliyadu naftooda uma gargaari karaan naftooda. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam gaal oo gaal ah ama mandheerka kor ka saaray, wax uu ka qaban kara lama ah. Gaalkaas inta wadnuu caawa kala go'o inuu bartiisa ku dhinto maya. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaahay wou sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi subxaana: waladiina kuwa tadcuuna aad tuugaydaan. Dacaadu laba macnaba waa noqotaa, ducaau alcibaada iyo ducaau lmas'ala, labada waa noqotaa. Cibaado kastoo qofku uu samaynaa waa baryo. Salaada markaad tukan, maxaad u tukani? Waxaa is leedahay Ilaah cadaab ha kaa badbaadiye, jannana ha ku siiyo, soo maaha? Sow baryo maaha? Allaad baryayda markaad tukee. Markaad soomaydo, soonku waa baryo aad Ilahay baryaydo, ducaau lcibaada la yidhahdaa. Sababto xaad u soomanta, Ilaah cadaab ha kaa badbaadiye, jannadiisa ha ku geliya, raalli ha kaa noqdo, allaad wax uga rabtaa. Mogta waxa weeyaan baryada marka wax la baryayaa laba ah, midna waa lisaanulxaal, midna waa lisaanulmaqaal. Qof kasta, xataa qofka caadiga markuu wax baryayo, marna qowluu ku baryaa, marna ficil. Hadda haddii fiir salaada markii laga baxo, qof duruufaysan halkaas uu istaago oo xagga u soo jeesto, iskana aamuso, dadkoo dhan maxay fahmayeen? Inuu baryayo, sooma? Qof kasta oo Ilaahay caabudaya alluu isku dullaynaho barya, alluu isku dullaynaho barya. Qofka sooman wuxuu u sooman yahay cadaab ha kaa badbaadiyo, jannaha ku geliyo, raalli ha kaa noqdo. Qofka tukana saasuu u tukana, kan sekada bixina saasuu u bixina, waa baryo cibaadadu. Taas waxaa la yidhaha ducaau cibaada la yidhahda. Ducana waxa la yidhahda ducaau lmas'ala. Ducaa lmas'ala macnaheedu waxa wey Allah waxaas si Allah waxaas iga badbaadi, ducaa lmas'ala la yidhahda. Labadaba waa cibaado, ducaa lcibaada. Aayaddan marka ducaa lmas'ala sheegaya, Allah waxaas si alla rabo ee waa dad makhluuq tuugayo le waxaas isi, waa ducaa lmas'ala aayaddan sheegay. Fiiri, qariinaa la socota in ducaaulmas'ale loola jeedo. Ilaa wuxuu yidhi: waladiina kuwa tadcuuna aad tuugaydaan min duuni alla ka sokay xaal ay ahaadeen. Waxaa laga xaalaynaya tadcuunahum, caa'idka maxduufka. Waladiina kuwa tadcuuna aad tuugaydaan min duunihi alla ka sokay xaal ay ahaadeenna aad tuugaydaan, maa yamlikuuna ma milkiyaan min qitmiirin laftimireed xuubkiis. Qitmiirka waxaa la idhahdaa timirta lafta markay soo harto laga cuno qaybta kore, xuub cadaa ku wareegsan lafta, xuubkaasaa la idhahdaa qidmiir. Intaasoo kale ma milkiyaan Ilaahay, ma milkiyaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: in tadcuuhum, fiiriya in aayaddu barya ka hadlaydo, in tadcuuhum haddaad tuugtaan, laa yasmacuu maqli maayaan ducaakum tuugmadiina. Adaa iska qayliina qaaqda ku haya, maba ku maqlaya wadaadka dhinto, warba kaama hayo. In tadcuuhum haddaad tuugtaan, laa yasmacuu maqli mayaan ducaakum tuugmadiinna. Walow samicuu, fiirihe, walow samicuu hadday maqli lahaayeenna, mastajaabuu lakum inima ajiibeen oo waxaad ka tuugaydaan inima siiyeen. Dad xataa qabriga dul istaagto oo fardan ay ku maqlaan, waxa aad isii leedahay kuma ajiibi karo. Mastajaabuu waxay tusaydaa baryada aayaddu sheegayda ducaau lmas'ala inay tahay, weydiisi inay tahay. Maxaa yeelay ajiibidda istijaabada taasa munaasiba. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakfuruuna way ku kufrinayaanoo waa diidayaan bishirkikum shariig yeelidiin. Fiiri, tuugmadii Ilahay wuxuu ku magacaabay shirkiga Ilahay ku magacaabay. Adduunka horta idin ajiibi mayaan, adaa iska qaaqleh. Marka aakhiro la gaarana shirkigii aad u samaydeen waa inkirayaan, waa inkirayaan oo waxay leeyihin annaga nama aadnaan caabudin, na caabuda ini maanaan dhihin, cibaadada aad noo samaynaydeen shaydaana inin amray, shaydaankaasaad caabudeen. Waa inkiraya.
Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yakfuruuna, way ku kufrinayaan, waa diidayaan, bishirkikum, shariig yeelidiinna. Walaa yunabi'uka milu khabiir. Ilah wuxuu yidhi arrinkan waxa idiin sheegaa waa Allah, Allana waa khabiir xog ogaal ah. Axadka xog ogaalka axad lamidu idiin warrami ma ee warka alle qaata. Laftimireed ma milkiyaan, baryadiinna maqli maayaan, hadday maqlaan inima ajiibi karaan, qiyaamahana way diidi doonaan. Arrintaasuna waa shirki. Waxa iniin sheegay waa rabbulcaalamiin, axad lamiduna iniin warrami ma. Walaa yunabi'uka milu khabiir, waluusan kuu warramayn axad lamida khabiirka. Khabiirka xoog ogaalka midka waa Allah. Marka warka alle dhegaysta, u dhega nuglaada wey. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen, oo Bukhaari wuxuu wariyey isagoo mucallaq ah, Muslimna waxaba weeyaan isagoo mawsuul ah ayuuba wariyey Muslimna, oo waa wasliyey xadiidka, waa wasliyey Muslimna. Bukhaarina wuu tacliiqiyey oo isagoo mucallaquu Bukhaarina wariyey, Muslimna wuu wasliyey. Wa fi saxiixi, xadiidka saxiixa waxaa ku sugan xadiidka almarwiyi laga wariyey can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: shuja nebiyu, nabiga la daqray sala allahu calayh wasalam. Nabiga waa la daqray. Shajiga waxaa la yidhahdaa nabarka madaxa ku dhaca, nabarka madaxa aa la yidhahdaa shaji, kaasaa la yidhahdaa. Waa la daqray Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo madaxaysa aa nabar lagu dhuftay wey. Madaxiisa ayaa lagu dhuftay nabaro nabiga sala allahu calayh wasalam waa la daqray. Ninkii daqrayuu ahaa. Shaarixa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Shihaab Azuhri, kaasoo ah ninka wejiga ka daqray. Midka halkaas koodkaa ku dhuftay ee diracdireedkii nabiga laba xalqoo ka mida ay gashana Cabdallaahi ibni Qamia ayuu ahaa. Cabdullaahi ibni Qamia ayuu ahaa. Khudhaa wa ana bnu Qamia ayuu ta ku dhuftay nabiga, uu yidhi qaado nabarkaas, ina Qami'aan ahaye. Marka kaasuu ahaa kii ka jebiyey nabiga foolkana Cutba ibna Abi Waqaas ayuu ahaa. Cutba ibna Abi Waqaas dhammaanna sharxa waa idin dhigaya. Gaalo la dagaalamayay ahaayeen markaas. Shuja nebiyu, nabiga la daqray sala allahu calayh wasalam yowma Uxudin, maalintii Uxud, maalintii Uxud ee buurta Uxud agteeda dagaalku ka dhacay sanadii saddexaad ee hijriyada. Wa kusirad, waa la jebiyey rabaaciyatuhu, nabiga dhoolkiisa. Dhoolka labada iliga ugu soo horayda fool aa la yidhahdaa, labada ku xigana dhoollo. Qofka xoogaa yar markuu qasla waa dhool la caddeeyaa la yidhahda. Duusan qasal yar ma haddii kale si kale ku muuqan maayaan. Maxaa labada soo horayda waa labada ku xigta, labada dhinac ka xigaan, kuwaasaa la yidhaha rabaaciya. Labadan soo horayda maaha banaayaha ee labada ku xigta wey. Afar dhooluu leeyahy qof walbaa, laba kore iyo laba hoos. Wa kusirad, waa la jebiyey rabaaciyatu nebiga dhoolkiisaa la jebiyey. Fa qaala, markaasaa nabigu yidhi: kayfa, sidee, yuflixu, ay u liibaanayaan, qowmun qoom, qoomkoo shajuu daqreen, nebiyahum ey ra'sa nebiyihim, nebigooda madaxiisii. Ra'sa nebiyihimna iyadana waa sugnaata, nebiyahumna waa suganta, oo markaas mudaafkiyaa la xadfay. Nebigoodii dad daqreen say ku liibaanayaan? Fiiriya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay liibaanaan waa ka fog yihiin, maadaama ay daqreen nabigoodii salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maadaama nebigoodii ay daqreen, inay liibaanaan waa ka fog yihiin, saas weeye macnuhu. Intaas markuu nabigu yidhi, fa nasalad, waxaa soo degtay: laysa laka, kuma sugnaa nabiga subanow, min alamri, maamulka arrinka, laysa laka, kuma sugnaa nabiga subanow, min alamri, xagga maamulka, shay-un waxba. Aayaddaasaa soo degtay. Cidda uu leeyahay inay liibaanaan waa ay ka fog yihiin oo say ku liibaanayaan waa gaal Ilaahay diintiisa la dagaalama, wuuna daqray. Axadka la daqrayna waa afdalulbashar.
Markaasuu wuxuu yidhi say ku libaanaya qof nebigoodii dakraya dhiig ka daadinaya. Markaasaa samada waxaa ka soo degtay aayad qur-aan oo Ilaah leeyahay talada waxba kuma lihid Nabi Maxamedu. Waxaa dhici karta kaas inuu liibaano. Bal ka warrama, bilaahi calayk, inuu liibaanaa dhici karto islaamo, saasaa dhici karta. Bilaahi calayk, adduunka korkiisa qof lugaya kii u fadli badnaa wey. Waxa uu sameeyeyna wax gaal sameeya wix ugu foolxumaa wey, nabiga allu dakray. Sidaasay tahay nebigu wax yar oo awooda kuma leh inuu ninkaas uu cadaab galo, inuu adduunka ku halaagsamo, in yar awooda uma leh. Haddaan Nebi Maxamed wax awood iyo maamula koonka ku lahayn, weli kale aa koonka maamul ku leh waa been, waa been iyo gaalnimo, waa beenin Ilaah iyo rasuul la beeniyey. Subxaan Allah. Wa fiihi saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan can ibni Cumar xadiis laga wariyey annahu Cabdillahi bni Cumar samica wuxuu maqlay rasuul Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay idaa rafaca markuu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucdou kor uga qaado, fi ragcati ragcadiina uu kor ugu qaado ragcada alakiirati oo dambayda, ragcadaasoo min alfajri salaada subax ka mid, ragcada ugu dambayda markuu samic allaahu madaxa soo qaado, wuxuu maqlay nabigoo leh allaahumma alcan fulaanan, ilaahow hebel nacalad ku rid, wa fulaanan, ilaahow hebelna nacalad ku rid oo naxariistaada ka fogee. Goormuu dhahaya nabigu? Bacda maa yaquulu markuu yidhahdo samica allaahu, allaah wuu aqbalaaho waa ajiibaa. Samciga samci khaasaa loola jeeda oo ajiibid ah, ee wax walba alla waa maqlaa, kelimadan alla waa maqlaa, alla waa ajiibaa loola jeeda. Markaan samic allaahu, allah wuu ajiibaa liman qofka xamidow mahdiya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, nusabbixuka soo qadara waan ku nastahaynaa, walaka alxamdu walxaal laka adiga alxamdu mahadu kuu sugnaatay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, nusabbixuka waan ku nastahaynaa, nuqsaan iyo ceeboo dhan aan kaa fogaynaynaa, walaka alxamdu walxaalaan ku nastahaynaa, laka adiga alxamdu mahadu kuu sugnaatay. Fiiri, Nabi Maxamed weeye sala allahu calay wasalam waxaa ducaynaya salaadii Ilaahay uu hortaagnaayuu ku habaaraa hebel iyo hebel ragu magacaaba, ilaahow hebel nacalad ku rid oo naxariista ka foge, ilaahayow hebelna nacalad ku rid oo naxariista ka foge. Waa niman gaalaah oo la dagaalamay oo dhibay. Waxaa aamiin dhahaana awliyada Ilaahay kuwa ugu fadli badnaa wey, waa saxaabadii. Awliyada Ilaahayo nabiyaal ka soo hartay kuwa ugu fadli badnaa wey aale aamiin allow nabiga ka aq fiiri. Faanzala Allah, Allah wuxuu soo dejiyey tacaala ilaa wuu sarreeyaaye, laysa laka kuma sugnaan min alamri xagga arrinka shay-un waxba. Nebi Maxamedow talada iyo maamulka waxba kuma lihi, wax maamulka oo aad wax ku leedahay ma leh. Soo ma jeed? Ow yatuuba calayhim ow yucadibahum fa innahum daalimuun. Hadduu rabo Ilahay waa ka toobad aqbala kuwaas aad leedahay allow naxariista ka fogee, alla asaga keligiis maamula koonkan. Hadduu doono ayagaasuu ka toobad aqbala, hadduu doonana waa cadaaba ilaa waa daalimiin. Markaasay islaameen raggii uu nabigu magacaabayey oo lahaa hal allow hebel nacalad ku rid, raggiyaa islaamay oo saxaabo noqday oo muslimiin noqday, kuwiyaa islaamay. Ka warrama bal bilaahi calaykum, qofka yidhaahda markaas kadib qof addoommada ka mid ah aa cid dhibaato u geysan karta ama u gargaari karta, soo beenaale ma Ilaahay beeni iyo rasuulkiisa? Subxaan Allah. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa yadcuu nabigu wuxuu habaaraayey calaa Safwaan bni Umaya wa Suhayl bni Camrin waalxaaris bni Hishaam, fa nasalad markaasay soo degtay laysa laka min alamri shay, talada waxba kuma lihid aa soo degtay. Dhammaan waa islaamay saddexduba, saddexdaana waa islaamay. Nabiguna wuxuu la allow naxariista ka foge, lagama fogeyna waa islaamay, naxariistii helay. Ka warrama inuu yidhaahdana xaqulaa waa dulmiye, markaas waa ka gardarnaayeen, gaalay ahayn, waana la dagaalamayey. Asna nabigii alluu aha, allow naxariista ka foge yidhi, lagama fogey. Kadib qofka yidhahda axad addoommada ka mid aha koonka wax ka maamula, sow beenaale maaha? Ilah iyo rasuul beeniyey. Subxaan Allah, waa beenaale.
Sharxa wuxuu idiin soo naqlinayaa Alqaadi Ciyaad, sharaxa uu ku sharxay Saxiixu Muslimka ee la yidhahda Ikmaalu lmuclim bifawaa'id lmuslim. Hadal cajaa'ib le uu ku yidhi: maxaa nabiga dhibaatadan u soo gaartay dhaawacan? Waa rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi waxaa dhibaatadu u soo gaartay waliyuclama, in la ogaado, annahum nabiyaalka iyo saxaabada min albashariyay ka mid yihiin. Nabiyaalku basharkay ka mid yihiin. Tusiibuhum mixanu dunya, waxaa asiibaydaa imtixaanada adduunka. Wa yatraw, waxaa ku soo dirinaa calaa ajsaamihim, jasadyaalkooda, maa yatraw calaa ajsaami lbashari, basharka jasadyaalkooda waxyaalaha ku dhaca, jirada, dhaawaca, xanuunka a iyagana ku dhaca. Maxaa sidaas loo yeelaa? Liyatayaqanuu, fiiriya, liyatayaqanuu, dadku inay yaqiinsadaan annahum nabiyaalku makhluuquuna, inay makhluuqyaal yihiin oysan ayagu khaaliq ahayn, marbuubuuna, kuwa rabbi loo yaho la maamulo inay yihiin, ee ayagu sifada rububiyada aysan waxba ku lahayn iyo midda uluhiyada, in rabbi loo yaho la maamula. Walaa yuftatana, inaan lagu fidnoobin aa dhibkaasu nabiga ugu dhaca. Addoommadu inaysan ku fidnoobin ay gartaan inuu addoon Ilaahay yahay ee asaguusan koonka maamul ku lahayn, addoon Ilaahay inuu yahay oon lagu fidnoobin. Bimaa dahara calaa aydiihim min almucjisaat, waxa gacmahooda nabiyaalka ka muuqanayo mucjisaadka marka la arko inaan lagu fidnoobin oo loo qaadan in ayagu wax maamulaya nabiyaalku. Wa yulabisa shaytaanu min amrihim maa labasahu cala anasaara wa kayrihim, inaan shaydaanku ka dheegelin oo ka qasin nabiyaalka arrintooda, ousan dhihin sow gacantiisa waxaas kama muuqan, sow uma jeedin, war asagaa wax maamulay, asagaa ku dheg, toos Ilaahay looguma tegi kareen. Inaan shaydaanku siduu kirishtaanka u qasay oo arrintii Nabi Ciise uga dheehgeliyey oo ay u qaateen inuu ilaahba yahay ama ina ilaah yahay, subxaanahu wa tacaala camaa yaquulu daalimuun culuwan kabiir. Sidaasoo kale si aan dadka shaydaanku uga dheehgelin aan nabiyaalka waxaas ugu dhacan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.